Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV, ku surwaada war wixaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya beesha Mareexaan oo ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Janan iyo ciidamadiisa oo lagu amray inay isaga baxaan gudaha magaalada Beledxaawo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni oo dhoolatus ballaaran ku soo bandhigay duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo daafaha magaalada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa saraakiil dhowra oo ciidamada hogaaminaysa oo ay la wareegeen iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka jira. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anbaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in beesha Mareexaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala boodeen ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu sheegay in guud ahaanba uu guda galayo qorshaha lagu heshiisiinayo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa beesha Mareexaan inay tallaabadaasi si weyn uga carootay, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in saraakiishii dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya jirtay in dhammaantood ay u wareegayaan dhanka iyo Madoobe, islamarkaana hadda tallaabadu ay cuslaatay. Waxaa la helayaa islamarkaana warar hoose ay tilmaamayaan in saraakiil ka socota beesha Mareexaan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay fadhi ku yeesheen gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, waxaana lagu gurfeeyey guud ahaanba xaaladda gobolka. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Mareexaan markan ay doonayso in xilal kale oo dheeraada oo muhiima laga siiyo Jubbaland, halka sidoo kale ay soo jeediyeen saraakiisha beeshaasi hogaaminaysay ay la fadhiisatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe in Maxamuud Sayid Aadan la bedelo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi lagu heshiiyey. Bahda dhaqanka ayaa waxa ay sidoo kale awaamiir duldhigeen ciidamada dowladda ay halkaasi ku sugan, gaar ahaan Cabdirashiid Janan, waxaana ay u sheegeen in xilligan la joogo xilligii guud ahaanba laga bixi lahaa in dhinac la raaco. Waxaana simada ay ku wargeliyeen Cabdirashiid Janan inuu ka baalbaxo dhinaca dowladda, islamarkaana Jubbaland uu iska dhiibo. Haddii uu diidana tallaabadaasi, waxa ay sheegeen inay soo gelin doonaan ciidamada Jubbaland gudaha magaalada Beled Xaawo, islamarkaana waxabada aysan ku ridi doonin. Waxay u muuqanaysaa tallaabo culus iyo sidoo kale in bulshada deegaanku ay ku kacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii dhowaan uu u ballanqaaday inuu dhisayo maamul cusub oo Jubbaland lagu magacaabo, kaasi oo laga yegleelayo magaalada Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay weji kala yeelatay, islamarkaana dhinacyadu ay kala furteen. Dowladdu waxa ay qaati ka taagan tahay guud ahaanba qorshaha beesha Mareexaan ee dhowaan ay la soo baxday. Laba dhinac oo ay beeshan wada degtaba waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay uga kacsan yihiin, waa dhinaca iyo Cabuud Waaqiyo sidoo kale dhinaca iyo Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood bulshadu ay kacdoon xoogan ka muujinayaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo qorshaha halkaasi ay ku tegayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka soconaya. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana dadka deegaanku ay ku waramayaan inaanan loo qaatayn ahayn wax weliba oo dagaal ku qotomo ee deegaanada ka dhacaya. Waxay u sheegeen wixii xilligan ka dambeeya in deegaanadu aysan u ogolaan doonin, waa deegaanada beesha Mareexaane, wax dhaqdhaqaaqi ciidan ah oo markaasi deegaanadaasi ka suurtageli kara. Waa markii labaad oo sida oo kale ay ku dhahayaan saraakiisha hogaaminaysa dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha. Hore waxa ay uga sheegeen madaxweyne Farmaajo oo ay ku yidhaahdeen lama aqbali doono, waxayna isla markiiba iska dhiibtay beeshaasi saraakiisha ugu sarreysa ee hogaaminaysa, waa bahda dhaqanka iyo sidoo kale qayb ka mid ihi saraakiisha iyo siyaasiyiinta mucaaradkahi, kuwaasi oo guud ahaanba Madoobe xilligaasi la saftay. Waxaa hadda la tilmaamayaa in mar kale ay doonayaan inay ka garab baxaan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u wacdaan dhanka iyo Madoobe. Dhaqdhaqaaqiyo ciidan ayaana la tilmaamayaa in durbaba halkaasi laga abaabulayo. Qorshaha sidoo kale waxaa qayb ka ah hogaamiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Mucalimu, oo howshan si weyn u karkarinaya. Waxaana la tilmaamayaa in toddobaadyada soo aadan isaga qudhiisa uu dhaqdhaqaaqiyo xoogan ku wajahayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, waxaana uu tegi doonaa magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahaarey. Walow Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, haddana isimada beeshaasi ayaa waxa ay u ogolaadeen inuu tegi karo gudaha magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn malmihii ugu dambeeya uga shaqaynayay.
Maxamuud Sayid Aadan oo isaga halkaasi goodoon ku ah ayaana la tilmaamayaa hadda Nairobi inuu ku sugan yahay qudhiisu, islamarkaana isaga iyo Madoobe halkaasi kulamo ay ku qaadanayaan. Axmed waxa uu sheegay beesha Mareexaan haddii ay diidan yihiin in guud ahaanba Maxamuud Sayid Aadan uu majaraha u sii haya hogaanka beeshaasi inay bedeli doonaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi heshiis laga gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana waxaa la tilmaamayaa in meel cidla ay ku soo dhacayaan, walow Madoobe ay la heshiinayaan islamarkaana dhankoodu ay wadahadal la fureen. Haddana beesha Mareexaan waxa ay fahantay guud ahaanba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonaya in guud ahaanba uu meesha uga saaro qorshaha beesha Mareexaan. Waxaana la tilmaamayaa in hadda tallaabooyin culus ay qaadayaan. Dhowaan ayay ahayd markii xere UK lagu weeraray saraakiil ciidan oo uu horkacayay taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladdu magacowday Cabdirashiid Janan. Waxaana sidoo kale weerarkaasi lagu dilay laba sarkaal oo meelo kala duwan magaalada ku kula sugan. Waxaana la tilmaamayaa xiisada gobolka inay wejiyo kala duwan yeelatay. Weerarada ku dhufo ku dhaqaaqdana ayaa maalmihii ugu dambeeyay kusoo badanayay. Hadda ciidamada Jubbaland ee dhinaca iyo dowladda Kenya jiray ayay wararku tilmaamayaan hadda dhankoodu inay usoo tallaabeen dhanka iyo Baladul Amiin, halkaasi ayna ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa halkaasi ay ka wadaan. Waxaa la tilmaamayaa in lagu wargeliyay qudhoodu inay joojiyaan dhaqdhaqaaq weliba waanan ka tarjumaynin nabadda deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaanba ay hadda doonayaan inay iska caabiyaan dowladda iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay ku wajahday ka gadaal maalinimadii doraat ahayd oo ay weerar ku qaadeen Tuulo Amiin, halkaasi oo ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in jab xoogan halkaasi ciidamada dowladda lagu gaarsiiyey, kadibna ay xere UK ku laabteen. Waxaa wararka la helayo ay tilmaamayaan xiisada gobolka inay wejiyo kala duwan yeelatay, islamarkaana beesha Mareexaan ay fahantay waxa ka soconaya gobolkaasi inay yihiin waxyaaba badan oo aanan markaasi ka tarjumaynin jiritaanka deegaanka iyo sidoo kale in guud ahaanba aynan u rooneyn bulshada deegaanka. Markana Garowe, wararka ka imanaya duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo ka gadaal markii mucaaradku halkaasi ay ka abaabuleen ciidamo tirabeela oo dadka deegaanka. Xasan Shire Abgaal oo hore usoo noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi uu ka wada, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan yeesheen. Banaanka hore ee magaalada laga soo gala ayay wararku tilmaamayaan in ciidamo ka amar qaata Xasan Shire Abgaal ay ku sugan yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka sameynayaan. Qorshaha ugu muhiimsan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay in mucaaradku ay doonayaan in bandhig xoogan iyo dhoolotus ay kusoo bandhigaan duleedka magaalada Garowe. Siciid Deni oo aanan ku sugnayn gudaha magaalada ayaa la tilmaamayaa inay doonayaan haddii uu yimaado magaalada inay ciidamo ku weeraraan gudaha qasriga madaxtooyada Puntland looga arrimiyo, sida uu horeba u sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal. Waxaa la tilmaamayaa inuu wada hadallo horudhaca durbaba la furay taliyaha ciidamada Danabe ee maamulka Puntland, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan iyaguna ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Xiisada dhinacyada ayaa wejiyo kala duwan yeelatay ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyadu ay ku ballaarteen qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in uu adeegsanayo qorshaha halkaasi ka soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in guud ahaanba uu dhaqdhaqaaqyadaasi ku horgeliyo. Xasan Shire Abgaal dhowaan waxa uu sheegay inay dhisi doonaan maamul cusub, kaasi oo ay guud ahaanba u bixinayaan New Puntland, ka gadaal markii dowladdu ay ku fashilantay guud ahaanba dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa hadda dhanka iyo Puntland inay aaday. Xasan Shire Abgaal ayaana la tilmaamayaa in lagu tijaabinayo in Puntland guud ahaanba carqaladayn siyaasadeed looga beero gudaha deegaanadeeda. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ismada uu kulamo la qaadanayo, waxayna wararka la helayo sidoo kale ay tilmaamayaan inuu doonayo inuu la wareego ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaas oo guud ahaanba uu doonayo in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ay kala qayb qaataan. Walow xiisadu ay wejiyo kala duwan yeelan karta, haddana waxaa la tilmaamayaa inay maangal tahay guud ahaanba in xiisadu ay qaraxdo, islamarkaana dhinacyadu ay mar kale dagaal xoogani halkaasi ku wajahaan. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan. Gudahaan intaasi ayaan kusoo baraya dawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadeen.